Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ay ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warweyne ku saabsan kooxan iyo jabsan ka hor ciyaaruhu Champions League Ingiriiskii, min Liverpool, min Arsenal, min Manchester United oon warkaa siin doono, iyo warbixino kale oo ku saabsan kala iibsiga ka soo socda oo haddaba lasii hadalhayo. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saaro ku channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like subscribe saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena gaara. Warwadan islaamaya asxaabtahay, ciyaarihii baanu qac ka siinayna. Runtii waxyaaba imin ku jira waa bishii Champions League. Saacadan oo kale ciyaaryahan markuu kaa dhaawacmo madaxa ku xanuunaya, ileen waa Champions League ciyaarihiisiibaa dhawaan imaanaya oo 14-ka bishanba dhagaweynihii baa la ciyaaraya. Marka bishii oo kale hadda waxa weeyaan aan ooyey albaabkii xeer bay ku jirtaa, walow Messi, Neymar haysato, laakiin cunugan balay helo waa ninkan cimaamad buu leeyahay. Runtii ninkan ya waa lagu jibaal, ninkan waa ku jibaal falay, yani waa ciyaarta waa ku kala goynaya, waa ku go'aaminaya. Laakiin Messi baa jooga halkaa, still Neymar aa jooga runtii, balse muhiim buu ahaa Kylian. Haddaba Mbappe dhaawacii soo gaaray habeenkii xalay ahaa waxaa la sheegay 3 isbuuc inuu garoonka ugu maqnaan doono, taasoo ka dhigan inuu seegi doono lugta koowaad ee Bayern Munchen February 14 ciyaaraha Champions League inuu seegi doono Kylian Mbappe ayaa la soo warinaya. Walow ninkan maqnaashihiisa odagu si ay ugu roon tahay, maxaa yeelay cunugan baahi waa Neymarka kale waa dhedheela, waxa weeyaan odagii meel wax ka keena hadda ma hayo. Ya anu waxaan qabaa markuu Mbappe maqan yahay, ya Lionel Messi goolashiisa imaanaya. Marka kolley sidoo kale ninkan wuxuu seegayaa ciyaaro kale sidoo kale Faransiiska ku jiraan, sida Toulouse oo kale, Marseille oo kale, Monaco oo kale iyo Champions League ciyaartiisa runtii oo shaki weyn laga gelinayo runtii. Ya Mbappe runtii waxa weeyaan ciyaartiisi ugu dambeysay laba rigoor inta uu khasaariyey, yani penalty inuu tuuray ayaa laga badbaadiyey, ayaa lagu celiyey hadduu khasaariyey runtii, corner simin runtii. Hadda laakiin ninkan cimaamad badan buu ahaayo, horyaalka 13 gool ayuu dhalay runtii, labana wuu caawiyey, 19 ciyaarood xagagan horyaalku la ciyaaray. Laakiin inan yaro Arsenal amaha ugu maqan oo Folarin Balogun la yihahdo ayaaba goolintii hogaaminayo, si show ku hogaaminaya. Waa inan yaro Arsenal amaha ugu tagay weeyaan runtii, ya oo Malakasai mataqaanin qaarkiine Malakasai waa, laakiin hadda Lakasai buu noqday runtii. Waa baranay ninka ma Neymar iyo Messi baa meel ay joogaan ku ag ordaya ee hogaanka haya goolinta, waa nin aan caadi ahayn. Marka sidoo kale ninkan 7 gool ayuu ka dhalay lix ciyaarood xagan uu Champions League ciyaaray Kylian Mbappe. Marka hadda dhaawac baa soo gaaray runtii, marka ciyaartoy muhiim bay seegi doonaan. Ya saacadan oo kale ya dhaawac ma fiicna, waxa weeyaan dad aragti saacadan dhaawac kusoo galayo meela lagu wadaa. Marka walow biish iska xal badan tahayo laacibiin halkaas waa joogta, waa Carabta lacag badan bay ku fardhiyeen, laakiin iskuma toosin weli. Ya waa kac Liverpool oo kale war farxad badan usoo baxay runtii. Dadku qaar hadday ooynayaan, qaar way qusulgarinayaan. Liverpool oo kale ciyaaraha Champions League kusoo food leh ayagu form hayaan iminku. Maalinka Firmino iyo ninka la yihahdo Van Dijk baa tababar kugu soo laabtay runtii. Maalin reyn reyn farxad bay ahayd runtii. Ya waree kooxdan badbaadiya, ilaan kooxdan laba koob waa kasoo hareen, horyaalkii gadaalay ka jiraan, 10 dhibcood bay u jiraan afarta sare, booska afar Champions League looga soo qayb galayo afar sare 10 dhibcood bay u jiraan, sagaalaadna way joogaan runtii. Waa niman galabade weeyaan. Marka nimankan badbaadi bay u baahan yihin. Marka Liverpool inay xaaladeeda badbaadiso weeyaan runtii, sidii xilligii Van Dijk uu ka dhaacno oo kale, gool hayuu xataa gool laga raadinay laga jajaafay oo ay mar dambe Champions League heleen oo Alisson xitaa gool dhalinayo kale. Sida bay u baahan Liverpool inay xilli ciyaareedkoodu badbaadiyaan. Marka laba nin baa usoo laabtay ka hor ciyaarta Wolves, xitaa odaygii weynaa Kenny Dalglish legendkoodii baa halkaa booqday runtii. Marka waxa weeyaan maalin waxay ahayd Liverpool iya yani washamsi lagu qaaday ciyaartoygooda, la war jiifka kakaca waa hordiine. Marka Liverpoolna laba ciyaartooy baa usoo laabtay, laakiin still Luis Diaz ayaa la sugaya, ninkaasa balaayhela ah. Taasna waa taa. Still dhaawacyadii balaayada baan ku jirnaaye. Ya haddii PSG dhaawac laga soo sheegay oo Liverpool laba usoo laabanayaan, Arsenal still ma qanacsanaya qudhoodu. Maanta tababarkii ay ugu dambeeyay bay tababarkoodii bay sameeyeen, ay ugu diyaar garoobayeen ciyaarta Everton. Shan dhibcood bay ku hogaaminayaan, weli kulna u baaqaya. Waxay leeyihin weli waana laxamaha xoog mana loo helaayo. Waxay leeyahay kuwan horyaal ma qaadayin, kuwan waa kufaayin, kuwan meel ma socdaan alleeya kulahaa. Waana wataa aniga horyaalka waa hayay tiri Arsenal hogaanka waa leexamaha xoog ma la helaayo. Waa runtood daacaddii xama u yar Arsenal. August dirar markii lasoo bilaabay hadda waxaa taagantihin waa laga qaada hogaanka koobka, waa laga qaada ku haysiin, waa la socdaa le February galowa, macnaha Marso noo muuqata, Abril, May yey waaba xilliga horyaalka dhamaanayay. Marka nimankii weli hogaanku way hayaan runtii. Hadda ciyaarta Everton isu diyaarinayaan, waa ujeedaan ya nimanku Gunners isu diyaarinayaan inay koobkan ku guuleystaan bay doonayaan. Xataa waa soo georginiyeeyeen suuqan oo ay soo adkeeyeen, xataa Tosin ay keensteen. Nimanku waa jabhaddu way is hagaajiyeen runtii Arsenal. Marka laakiin madax xanuun waxaa ku noqday taageerayaashooda maanta hal nin bay ka dhex raadinayeen tababarku. Ma garanaysa ninka laga raadinayay? Waa Thomas Partey. Tababarku maalinka Khamiista laguma arkin. Kolley Jimcaan sugaynaa, yaa maalinka hortee maalintii tan ee aan ku jirno Jimcuhu ayaan eegaynaa xaaladda, laakiin tababarkii Khamiista Partey waa laga waayey. Jamaahiirtu ma qanacsaneen in Partey laga waayo, kaas ku dhex dhaawacmay ciyaarta FA Cup-ka Man City dhaawac kusoo gaar runtii. Marka Partey oo aan tababarka lagu arkin, jamaahiirta Arsenal walwalayaan waxa weeyaan.
Ya ninka dhaawac waa soo gaar runtii, waxay rajeynayeen kusoo laaban kara ciyaarta, xataa Arsenal filaysay, laakiin tababarka laguma arkin. Waan arki doonaa kolley wixii ka dambeeya maanta iyo beri baanu sugnaa runtii, waa wixii maanta lagu gaaro runtii baanu sugnaa tababarka xiga hadduu imaan doono. Partey nin muhiim weeyaan toddobaadkan waa isha, laakiin booskiisa haddii u imaan waayo Jorginho galaya oo dhahayba anigu hor inaan ka ciyaaraan rabaa wuu yiri markuu Arsenal kusoo biiray runtii, macalinka u sheegay runtii. City todobaadka Tottenham baa loo dhibay, kuwana Everton oo loo dhibay. Everton macalin cusub ay yeelatay runtii, dhaqdhaqaaq xoogan ay wadaan nimankaas inay heerka hoose ka cararayaan, laakiin nin horyaal u socdo ma garanayo. War kooxdan heerka hoose ka cararaysaa ma yaqaano, waa garaaca. Kooxdan Manchester United waa iyo sanadkan waa kacsantaa ma yaqaano, waa garaaca. War kooxdan Liverpool waa ma yaqaano, waa garaaca. Waa sidaas Arsenal ku arkaysa weeyaan. Marka Arsenal nima horyaal u socdo waa haddii nin shaqa u diyaar waa taqaana. Everton iska dhaaf, Everton yaalo uma daahayo. Haddii la yidhahdo hataa Serie B u socdo, la yidhahdo hataa waa garaacayaan. Nin shaqo u diyaar aan aqaano weeyaan, ninka noocayo kala horyaal u socdo weeyaan. Cityna Tottenham baa loo dhiibay. Antonio waxa weeyaan saacad gudoomiye qalin lagu sameeyey inuu ciyaarta kasoo gaari karo looma malaynayo, balse Arsenal waxay horyaalka kusii qaban doonaan hogaanka 8 dhibcood, maadaama City ay maalinta xigta ciyaari doonto. Arsenal Sabti ciyaaraysaayo, Tottenham ayayna la ciyaarayaan. Mogtahay adiga maalin wada Tottenham gamban ku kan baa ku sameeyey, haddana sidaan yeela waxa weeyaan maalin kasta ma ahan maalin qurxan ma ahan, laakiin maalin waa laga yaabay runtii waxay City samaysay oo laba looga hormaray inay afar ku bedeleen, laakiin Tottenham ujeeda maalintaas wixii ka horeeyey City kulan kasta waa la garaacayo, nimankaa baa garaacay runtii. Marka Arsenal Partey waa laga waayay tababarku, cabsi cabsi weeyaan runtii oo laakiin Jorginho still halkaa ku kaysan daha gadaashiisa isagaa galaya booska, laakiin Partey nin muhiim buu ahaa. Weli dhaawacyada baan ku guda jirnay. Manchesterna warar fara badan baan u hayaa runtii. Dalot ayaa tababar kusoo laabtay runtii. Ninkan ayaa Premier League waxaa ugu dambeysay inuu ciyaaro yacni November. Marka ninkan hadda waxa weeyaan ciyaartii Charlton bay ninkan u dhaawac kasoo gaar runtii, inuu ciyaar Premier League kusoo bilowdo November ugu dambeysay. Wan-Bissaka ayaa Brian maqnaanshihiisa yacni hawsha cabayay, laakiin hadda ninkan wuu soo laabanaya baa le runtii. Marka kolley ninka la yihahdo Dalot waxaa la filayaa inuu Manchester caawin doono inta ka dhima xilli ciyaareedka, maadaama ay FA Cupkii, Carabao Cupkii, Europa League weli ay tartamayaan, League Cupkuna final ka joogaan. Man United iminka waxay ku jirtaa booska afraad, waxay 11 dhibcood ka dambeysaa kooxda Arsenal. Arsenal waa aragtay ka war, Arsenal war Arsenal waa tagtay ka war. Ilaahay amarkii yaa Liverpool maba soo dhaweeyey. Chelsea haddaan kuu sheego waa naxaysaa habeenkan inaad jiifo weysaan ka baqaya. Jawaanka 20-ka dhibcood meelaha laga sheegay dad arki lahayd nimankan oo afarta u jira ayaaba kow iyo afar kaalinta afarta ku jira baaba laga sareeyaa 11 dhibcood oo weli Arsenal still kulan u baaqi yahay. Marka xaaladdu Manchesterna waa ka Premier League sanadkan VAR-ku waxa weeyaan balaa helawa. Weliba Premier League Ingiriiska VAR-kiisa waa lagugu socodsiinaa. Adiga beelahan kale waxbaa daacadnimaha ku jabsanaato, laakiin VAR-ka Ingiriiska khiyaano socoto zaa'id waa ya. Haddaad is leedahay VAR-ka Premier League fiican, maalintaadaad xanaaqi doontaayo waa lagugu sugayaa. VAR-ka Premier League waa lagu gudaynaa bahasha, maalin maalin ayaa lagu gudaynaaba adoo is dhahaya gool ma ahan goolkan, fiiq le waa gool ya, adoo dhahaya maalin gool waa dhahayna ayaa la diiday may lagu leeyahay runtii. Marka VAR-ka Ingiriiska waxa weeyaan ma la fahmi karo runtii. Hadda VAR-ka xilli ciyaareedkan kooxuhu qaar buu cimaamadayaa ya. Haddii Premier League laakiin VAR la-aan xitaa uu ahaan lahaa ya, Arsenal still waxay ahaan lahayd ku hogaamin horyaalka. Nin shaqo deer waa taqaana, ama VAR horyaalka loo isticmaalo ama VAR daraha loo isticmaalo, iyagun baa xoog ahaanaya runtii. Arsenal marka VAR iyo VAR daraba iyagaa booskaas joogi lahaa. Waa sababtay sanadkan ugu qalmaan ku guuleysiga horyaalkan 19 sano kadib, walow weli marxaladu dheer tahay. Laakiin Liverpool runtii ka daro dibidhal bay sii ahaan lahaydba oo intaanba hadda haysato VAR ay ku heloy mooyaane, haddii VAR la-aan uu horyaalku ahaan lahaa Liverpool gadaashaas bay joogi lahayd. Bal fiiri xaaladda Premier League, haddii Premier League sanadkan uu VAR la-aan ahaan lahaa, Arsenal still kuwaada ku jiri lahayd, 51 dhibcood haysan lahayd. Man City labaada ku jiri lahayd, still 4 dhibcood wala haysan lahayd. Tottenham saddexaad soo gali lahayd, Newcastle afraad ay joogi lahayd, Man United shanaad u dhici lahayd runtii, Chelsea sideedaad soo imaan lahayd, Liverpool 11aad bay yani ka dhici lahayd runtii. Waxaana Liverpool ay u jirsan lahayd mataqaanaa runtii hoorkaas heerkaas inuu laabtaan lix dhibcood bay u jirsan lahayd runtii. Marka VAR-kan yaa dadaabo mataqaanaa runtii yacni in la isticmaalo ya uu u roon yahaba. Haddii VAR la-aan horyaalku noqon lahaaba mujid dad VAR dad lagu qabana adi dadna waa dayn, adna lagu qabana VAR-kan caadi ma aha. Marka Liverpool VAR la-aan haddayba ahaan lahayd, ka daro dib dhile bahashu ahaan lahayd runtii, kudka guur khanji guur bay noqon lahayd. Taana waa taa. Warinkii Grealish baa dhexda ka galay dooda ku aadan yaa fiican Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waa dood lagu daalay moogtahay, waa dood FIFA xataa ka cabsatay. FIFA aamustay maalin qalqa indhaha ka taagtaagtay markuu Messi ku guuleystay World Cup ayay wax soo xariiqeen ya cumada kusoo tureen odaga, isla markii waa ka saareen ina gorgoreel bahashi ka qaatay. Howl FIFA wax ka qaban laadahay ayaa dadka la weydiina, dadka waa la dhiba. Marka inaad dadka tiraahd Messi, Ronaldo buuq le waa lagu daalaa, FIFA dii banooniga aa cabsatay. Marka taas su'aal lagu daalayay. Grealish baa dhexda arrintaa ka galay. Waxaa la yidhi Grealish show Messi Ronaldo bal mid dooro. Waxaad leedahay Grealish oo nin lugta midig ku ciyaara, Laakiin Grealish wuxuu doortay Messi, walow laakiin doorashadu ay xooga ku dhib badnaatay, uu saa indhaha u hayu leeyahay ayaa qayso adag baad i weydiisan u leeyahay runtii. Laakiin Grealish wuxuu doortay Messi. Ya waree Pep Guardiola, ninkan yaa mad u geysti Messi hal mar mad u wacdid Messi hadduu ku turo cimada, ma adigu hal mar u wacdid ninkan dusha ka dharbaaxe, ninkan dusha ka dharbaaxa. Waree Guardiola waa ninka xilli ciyaareedka zera qaadanay sanadkiisii xiga, sanadkiisii labaad isku xiga ayuu ninkan weli zera yahay. Bal fiiri, xilli ciyaareed kale adagu qaadanaya, laba gool bis buu dhaliyay, afar buu caawiyay, 25 ciyaarood xagan uu ciyaaray. Marka ninkan Messi u wac, Bebo, ninkan Messi u wac, dusha ka dharbaaxo. Marka labada nin wuxuu doortay Messi wuu doortay runtii. Mar waxa laga weydiiyey inaad gool dhaliso inaad caawisiya dooran lahayd, maxaad malaynaysaa? Mataqaanaa ma shaqaysta waano goolaan rabam ku dhahayo, caawinaan jeclaan lahaa kuri, macnaha inaan wax caawiyo ayaan ka helaa wuri, aan ka doorbidaa inaan gool dhaliyo. Murqa weyne wax ma hayo, waxaan caawino saasna ma haya. Caawin dibur caawin ama De Bruyne ka noqonay, caawinka Kevin De Bruyne haddaad ka noqonayn iska daa, caawin ma haysid, dhalisna ma hayo, caawinna ma hayo. Wuxuu ku aan caawin iyo gool ila maanta wuxuu la jeeda leedahay wuxuu gami karo ayaa maanta dhan. Hadduu baas ku saxayn wax ma adiga haba soo jiidee, haba yuusan gool dhaline, hadduu xataa baaska meel fiican dhigaayo oo xilliga loo baahan yahay dhigaayo, xilliga loo baahan yahay god waa la jiidaayo, macnaha xilliga bahasha xagga la dhigi lahaa aba la jiidaa geedii asaan intaa loo noqonaa saana goosha intaa la aada horto saana marka lasoo wareegana macnaha ya. Marka ninka waa Grealish, taa waa taayo. Bernardo Silva ayaa la sheegay inuu ku go-an tahay inuu ka aado, inuu Man City ka tago xaga soo socda January. Inuu baxa ma rabin, inuu Man City xumay ma doonin, laakiin wuxuu Man City kula heshiiy baa leeyahay xaga soo socda aniga waan socdaa. Wuri waree ninkan Portugal iska deeya, hadiiba uu waa baxa ku foolanayo xagaga lasoo dhaxsaan u dhahaa uu lahaa. Hadda ma Guardiola xaliyay, still waa inaan baxaan uu leeyahay. Hadda waxaa ninkan uu doonaya baa inuu Spain ka ciyaaro, wuxuuna dhageysanaya dalabaadka u imaan doona kooxaha Barcelona, Real Madrid, labada in midkood ku biiray uu doonaya baa leeyahay Bernardo Silva oo raba inuu sac badasho. Waa sababta uu Pep Guardiola u doontay Bellingham iyo ninka kale ee Maddison midkood inuu qaato, labadaba inuu qaato uu doonaya xagga dambe, maadaama xataa Gundogan inuu kooxda ka baxo la filayo. Benfica markii ay dhiibeen ninka la yidhaahdo cunuga yaray Fernandes, boqolka ku bixiyeen 20-ka milyan ee ninka ugu qaalisan Premier League uu noqday runtii. Ya hadda waxay taa ka dhigan tahay runtii in Benfica ciyaartoy badan ay lacag badan ka sameeyeen. Benfica waa meel wax soo saar badan, waa meel lacag badan ay ku fiiri. Felix Chris 105 milyan ku fadhiya, Nunes 8 milyan ku fadhiya, Di Maria 8 milyan ku fadhiya, Fernandes 107 milyan, Sanchez, Witsel, waxaan dhada waa waxay lacagta ku bixiyeen weeyaan. Maxal goolahayaha Man City ku dar Ederson runtii. Marka meeshaas lacag bay ka sameeyaan nimanka. Xilli ciyaareedkan Premier League ciyaartoy badan baa soo galay, uu ugu weyn yahay xataa ninkii saddexda Champions ku guuleystay Merengues Real Madrid, Keylor Navas, oo isna ilmaha yarka Forest ku biiray. Guud ahaan ciyaartoygu uu yani January lagu qaatay suuqa Ingiriiska waxa weeyaan Semenyo, Madueke, Gakpo, Fernandes, Jorginho, Gomez, Badiashile, waa ka Sabari, Boro, Tiensen, Neves, waa ka runtii. Taana waa tayo xilli Chelsea xagga dambe shaxda ay khatar badnaan doonto. Waxaa la filay inuu imaado ninka la yihahdo ninka usii gadan kooxdu ayaa imaan doona Nkunku. Still Felix in la ciyaar laga yaaba. Xagga dambe weli waxay noqon kartaa Nkunku, Mudryk, Felix, Fernandes, Caicedo, Rice. Wow, ama Rice baa la keenaya, Arsenal baa xitaa la tartamayso, Chilwell, Badiashile, Silva, James iyo Kaiba. Marka taasna waa tayo xilli laacibkii hore kooxda Manchester isagoo 33 sano jira ya Shinji Kagawa uu ku laabtay wadankiisii iyo kooxda Osaka waayis ciyaar uu kasoo bilaabay. Ya marka website kooxda lagu xaqiijiyay ninka ka waa ninka waayihiisa ka Osaka kasoo bilaabay lixdii iyagu ku laabtay. Ya waa ninka waqtigiisa ku fiicnaa kusoo qaatay Dortmund, waana halkii lagu bartay 2010-kii markuu halkaa tagay. Kadib Bundesliga laba isku xigay buu ku qaaday halkaa. Kadibna Ferguson baa soo qaatay sanadkii ugu dambeeyay Man United, wuxuuna Man United la qaaday Premier League buu la qaaday Community Shield. Isagu waxa weeyaan 2 sano ayuu Red Devils joogay oo Shinji halkaabuu mataqaana ku laabtay baa leeyahay. Kaka ayaa sheegay inuu tababaro noqdo inuu ka doorbidi lahaa inuu director noqdo. Ya wuxuuna rabaa inuu ya mar la kulmo yani ya ninkii isagu soo gaday 2003-dii Milan keenay, Adriano Galliani, oo hadda ku dambeeya Monza, kooxda yar. Isagii Berlusconi halkaa bay joogaan. Wuxuu yidhi intaan tababaro noqon lahaa waxaan ka doorbiday inuu director noqdo Isaacson Leite. Ya marka weliba Kaka wuxuu ugu baaqay midka yari hadda Milan u ciyaara Leao inuu Milan sii joogo ya ayuu kula talinayaa runtii. Baryahan formkiisa waa halaabay siduu suuqa wiil ku dhex galay runtii. Taana waa taa. Midda kale, Juventus sidoo maalin shan iyo laga jaray runtii oo xaaladii iska xuntay ayaa iminkuna waxaa la filayaa in Sampdoria in ciqaab la marsiin doono, maadaama dhamaadkii laba labada ay qaar kamid a ciyaartooygooda mushaar u weysay, ya oo 3 bilood kooxda mushaar lagu yeeshay, ciyaartooy ay mushaar ku yeesheen. Marka inuu waa la ciqaabaa leeyahay runtii warkiinu. Marka kooxaha nooca iyo kala dhibcaha laga yani laga rifaa ya oo dhowr dhibcood baa laga jaraa. Marka Sampdoria duu xaalkeeda saas noqday baa leeyahay oo shiid idin soo hayo, waxaa kusoo xijinaysaa dhowna baafka noo keen dharka aan dhaqanaad kusoo xijinaysiin. Timo weyn dhan baa tiino adduunyo laga daawanayo, hadhowna baafka aan jugaysan dharkeeni sida berigii hore dharkeeni anigu dhaqan jirnay, ilaa haddan waan dhaqanaayo, jugaystayaal baan dhihi jirnay. Ya jugayste miya xalimo ku dhihin habeenkii markaas baafka bawda ku haya wa ya Waa saas baa loo baahan yahay, waa qofku inuu wixiisa qabsan karo, waa wax muhiima. Marka aw Sampdoria marka iyagoo hadda booska 19aad ku jira ayaa dhibco laga sii jira leeyahay. Marka yay waa galbanaysa, Serie B isaga laabanaysaa. Darmian waxaa la sheegay heshiiska inuu kordhiyay Inter Milan ilaa 2004. Ziyech wuxuu yiri tababaraha, maadaama heshiiska yani ninkan suuq ku xirmay, tababaraha Potter wuxuu yiri ciyaaryahan muhiim ayuu noo yahay Inter Milan, xagaga waan isticmaalaya wuu runtii. Marka hana waa iska joogaya ninka ayuu Nottingham Forest buu ku biiray. Ugu dambeyntii saacadda dambe ayuu ku yimaaday halkaa buuna mar runtii nabadgelyo.